Saaxib yaal, ugu dambeyntii waxaan soo gaaray magaalada Kitale. Waxaan mashiinka aan ka soo kaxaynayay ilaa iyo Eldoret, Eldoret ilaa iyo Kitale. Ugu dambeyntii waa imaaday. Wow, maasha Allah.
Mnafanya kazi gani kama?
Hatufanyi kazi, tunafanya tu adventure ya kawaida tu.
Adventure.
Ya, kutembea tembea tu.
Umetoka Nairobi?
Tumetoka Nairobi, ya. Tumetoka 6 days ago.
Okay. Tangu 6 days ago.
Yeah.
Sasa mkitoka hapa mnaenda mpaka wapi sasa?
Sasa hii tunaenda Kitale, I mean in Lodwar, and then Ethiopia, Somalia, kisha Djibouti.
Na baiskeli?
Na baiskeli tu, eh.
Kwa three countries. Kenya, Ethiopia, Somalia, Djibouti.
That's Kenya, Ethiopia, Somalia, Djibouti, four countries. Yeah. Four countries.
Four countries.
Yeah.
Itatake how long?
Okay, inaweza take miezi kadhaa, labda miezi 3 ama 4 hivi.
Ama 4.
Eh.
Mimi naitwa John, na wewe?
Haya, mimi naitwa Faisal.
Okay.
Yeah.
Wewe ni Msomalia?
Mimi ni Msomalia.
Sawa.
Nimeshukuru.
Okay, asante.
Haya, sawa.
Sawa.
Thank you.
Okay.
Let's go, man. Maqaaxi Soomaali miya? Ah, sax. Arunaay. La hanta keena soo? Ayo. Maqaaxi Soomaali waan helnay magaalada Kitale. Ugu dambeyntii ayaa, this is a Somali restaurant. Yeah. Yep, man. Come on. I don't know, bro. Thank you, man.
Camal iska duwaysid miya? Ya. Mudan la hadla. Asalaamu calaykum. Asxaabay, waan idin salaamay dhammaantiin. Xaggee ku sugantihiin? Aniga waa fiicanahay, waxaan ku suganahay restaurant hotel oo ku yaalla Kitale. Ay iska leedahay gabar la dhaho. Hotelkaas lagu soo dhawaado, waa VIP hotel. Marka hataa locationka ay siinayaa waa 3355611. Ay walaal, stand by ma tahay? Asante.
Saaxib yaal, soo dhawaada. Magacaaga? Qaasim. Waxaa ka qadaynay maqaaxidan uu leeyahay yarkaan Qaasim. Maqaaxida magaceeda waxaa la yihahdaa Jamia Hotel. Waxay ku taalaa magaalada Kitale. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan u socnaa ilaa iyo Kapenguria. Wadada Kapenguria ilaa Kitale waa noocma?
It's same from Kitale to Kapenguria, it's same.
No problem. Banditska waxaa la sheegayaa waa
From Kapenguria now.
Sax. So it's from Kapenguria and Lodwar, all the way to something like Lodwar.
Yeah, all the way up to Kakuma.
Sax. Sasa bro, mazda ini. Aywa zima. Yo. Saaxib yaal, waxaan ka sii baxayaa magaalada Kitale. Waxaan ku wajahanayaa magaalo la yiraahdo Kapenguria. Marka run ahaantii dhulkan hadda aan wajahayno oo aan hadda aan ku soconno waxaa ka bilowdo laba county government ku yaalaan oo la kala yiraahdo West Pokot County iyo Turkana County. Waa laba qowmiyadood oo aad isku digaasho oo waxay leeyihiin wax la yiraahdo bandit, burcad, shufto. Marka dadka badanaa waxay ku dhahayaan ha isku dayin inaad macnahaas noocan inaad ku safartid, waayo naftaada ku khamaaraysaa. Laakiinse waxaan go'aansanay magaalada Kitale ilaa Kapenguria inaan baaskiiladan aan ku tagno, then Kapenguria ilaa iyo magaalada Lodwar inaanu fiirino wixii markaa ayada aan samayn karno, oo hadday noqoto public transport inaan qaadano, baabuurtan caadiga ah ee waddooyinka u kala gooshto magaalooyinkaas inaanu qaadano iyo in kale ayadana waanu eegaynaa. Marka saaxib yaa, safarkeena waa kaasaa. Magaaladii Kitale ahayd baa laga sii baxayaa.
Marka waan arkaynaa insha Allah wixii soo kordho. Run ahaantii maqaaxida aan ka soo qadeeyey waxaa iska lahayd gabar Soomaaliyeed, maasha Allah, siduu yar ii sheegay. Waana dad aad u wanaagsan, waayo way soo dhaweeyeen oo waxay ahaayeen dad aad iyo aad si howlan ay noo soo dhaweeyeen. This guy magaca uga baxay. I'm Faisal.
Oh, Oh, pleasure to meet you.
Faisal Abdi. I'm from Garissa County.
Yes.
Yeah.
I can see you on a transit. I don't know where you're heading to.
Yeah, right now I'm heading to Kapenguria.
Kapenguria.
Yeah.
Wow, beautiful. And it's so far from here.
Yeah, a bit, yeah, 40 kilometers.
Yes.
Yeah.
Is there anything you get out of this? Because I'm curious to know.
Actually, it's personal. I'm just on an adventure.
Yes.
Yeah. It's me who is just doing this thing.
It's not easy.
I decided, yeah.
It's not easy to get somebody on an adventure who has devoted himself the way you have.
Yeah, you know.
I see the other guy. You said he's from which country?
This guy is from Bangladesh.
Oh, wow, Bangladesh.
You have been to 7 African countries.
Yes.
Yeah.
And how did you come together?
Okay, there are those social media platforms that normally connect people.
Oh, Okay.
Yeah.
You have really challenged me. Because I'm trying to put myself in your shoes, but I'm not fitting.
Yeah.
Yeah.
Yeah, itakuwa tu sawa.
Yes.
Maybe siku moja utaamua wewe pia.
Eh?
Eh.
But I'm grateful. It needs a bigger mind, eh?
Yeah, sure.
You need also to have more confidence in it.
Yeah.
Yeah.
I think it's more about the will.
The will.
Yeah.
In the mind.
You take up the challenge.
Yes.
You set a goal.
Yes.
Until you reach it.
Yes.
You won't quit. I think it's all about that one.
Okay.
Yeah, you know, there is this statement by Nelson Mandela.
Yes.
He said, it always seems impossible until you try it.
You try it.
Yeah.
Okay.
We don't know our capabilities.
Yes.
Yeah.
Okay.
So sometimes you may see, you know, you cannot.
So something is hard.
Yeah.
Before you do it.
Before you do it.
Yes.
You try and then you realize, oh, this wasn't hard the way I thought.
I'm getting it.
Yeah.
I'm getting it.
Yeah.
Okay.
So Yeah.
you have really challenged me. Yeah. Today, you have really challenged me.
Yeah.
I'm grateful to meet you and to know there are people who can devote themselves to such a thing.
Yeah, sure.
Yes.
Yeah.
Yes. So pleasure.
Asa, wacha mimi nitembee.
Asante sana.
Mbele mbele.
Na I wish you all the good luck.
Wazi.
Yes. Asante sana.
Good luck.
Thank you so much.
Sawa sawa. Wadadan walaahi aad ay macaan tahay, maasha Allah, aad ay u qurux badan tahay. Laamiga geeska kale ka saaran, dhinacaana waxaa ka saaran beer qof uu leeyahay, family caadi ah. Ma malayn karaysid ma the enjoyment.
This was very beautiful, Faisal.
Yeah, very nice, man.
It's finished.
Yeah. My goodness, I'm enjoying one. Wow. Woohoo. Ninka saaxiibkii halkan ku sugayaa baabuurka halkaa ugu qabo break. Habari zenu? Poa sana. Ni hardware tu. Eh?
Iko animal feed.
Ehe.
Iko, wewe ulikuwa unasemaje?
Mi ni msafara tu, naenda safari tu.
Oh, naona wewe ni Mkenya.
Eh, mi ni Mkenya.
Unaenda wapi?
Eh, tunaenda Djibouti.
Hivi ukiwa hivi?
Eh, hii ni baiskeli hii.
Mko wangapi?
Tuko wawili. Sasa tumetoka Nairobi.
Sasa leo leo leo.
Hapana, siku 6 hivi.
Kutoka Nairobi?
Iliyopita, yeah.
Sasa leo umeamka kutoka wapi?
Eh, leo nimeamka kutoka mahali inaitwa Maili Saba.
Hii Maili Saba hapa?
Hapana, si hii hapa.
Eh.
Si hii ya Kapenguria.
Eh.
Ile ya unateremka na Kitale hiyo side nyingine.
Moi's Bridge.
Eh, hapo. Eh. Nimetoka hapo leo asubuhi.
Eh. Mnaeneza nini haswa?
Tukutembea tu.
Djibouti.
Eh.
Mnatazamia kufika lini?
Maybe 3 months ama 4 months hivi.
Mkikula nini?
Si tunakula tu kawaida tu.
Nyumbani ni wapi?
Mimi natoka Garissa County. I'm from Garissa.
Na mlienda baiskeli Garissa?
Hapana, nilitoka Nairobi.
Eh.
Eh, safari yangu ilianza Nairobi, lakini nyumbani kwangu ni Garissa.
Na hii na tairi.
Eh, hii inakupeleka hii. Hii ni mashini. Hii sasa tunaitanga. Hii ndo sasa tunaitanga beast.
Beast.
Eh.
Hii ndio beast.
Kuna beast mbili tu hapa ilikuwa kwa dunia. Moja ile ya president wa US, Ya pili sasa ndio hii.
Eh, na hiyo. Mosop. Sikia maneno ya mtu mwingine hapa. Anaenda Djibouti. Anaenda Djibouti.
Kila kitu ni imani. Ukiwa na morale anafika tu kwani.
Eh, lazima lazima. Una set tu hiyo goal tu. Eh, na unafika.
Na mmetoka wapi?
Tulitoka Nairobi.
Mmetoka Nairobi?
Eh.
Siku ngapi?
6 leo.
Sasa mnataka kupumzika senta hiyo ama mnasonga mbele?
Eh, tunapumzika tukisonga tu hivyo tu. Eh.
Huko mnaongojewa?
Hapana. Si ni just normal traveling ya kawaida tu.
Oh. Ehe.
So that's what No, actually this is my first time.
Umeenda siku ingine?
Ndio mara yangu ya kwanza kufanya hivi.
Na logistically umejua ni kilomita ngapi ndio nataka na ucover?
Eh, ni 2000 miles.
2000 miles. That is 4000 kilometers.
Yeah. But I will do it. Alafu tunaingia Ethiopia. Ethiopia to Somalia and then Ethiopia.
Na Security yako ni gani kwa ile nchi kama ile?
Djibouti. No, actually we don't need security. Why do we need security? A lot of people have been telling us traveling by bike is a risk. Don't try it. And we have been traveling all the way from Nairobi to this place and we never encountered any problem.
My friend, unaona mahali kama hapa kwetu kuna amani. Unajua hapa unaweza lala hata hapa. No problem. Lakini nchi kama Sudan.
Yeah. Actually, I'm a Somali.
Hello. Nani? Mnaogopa?
Sasa me I want you to feel you can travel also to Somalia and Djibouti safely.
Najua as we are talking, nilikuwa nasoma leo kwamba askari wa Uganda wanataka kutoroka Somalia sababu ya kuoga, kuishi na hiyo watu. Hiyo ndio
Yeah, also okay, I think personally any problem that is in the world, shida yote ambayo iko kwa dunia, mimi naamini ni siasa, Si binadamu.
Ni siasa. Ni siasa.
Mimi na wewe we are same. We don't have any difference.
Na dini, na dini, na dini.
Eh. Hata si dini. Kwani wewe si ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Eh, dini yako inakufunza uue watu wengine?
Nimesema hivi sababu ukiangalia ile vita ya Hamas ya Israel hii na Palestine, hiyo vita hiyo imeenda dini.
Hiyo kitu yote ni siasa, wachana nao. You just leave that thing to politics. It's all about politics. You are Christian. Does your religion teach you to harm other people?
Hapana, hapana.
No. Same applies to me.
No, no, no,
My religion doesn't allow me to harm other people.
Put aside my dominion or my religion. Hata sisi, mimi ni Mnandi. Mimi ni Mnandi. Na sheria zetu haikubaliwi mimi wacha sasa dini haikubali mimi kufanya nini? Kuua, Kuiba.
Kukosea watu wengine.
Kuna ile hata tukienda kando na amri za Mungu, tuna yetu ingine ile inakataza wewe.
Ile Cultural sasa.
Cultural.
Kabisa. Same applies to any African community. But the problem comes in Mahali when Siasa ikiingia, niko na huyu.
Sawa, huyu anangoja. Oh, mko na huyu? Wacha nisalamie.
Ah, sawa. Azi. Ninka odayga aan la hadlayay waxay ugu dhahay qabiilkeyga waa Nandi. Marka badanaa qabailkaasa meeshaan tagaan waa qabiilku ka soo jeedo waana malay madaxweynaha dalka Kenya. Laakiinse sidaad arkaysaba bini'aadamka waxaa weeye wax walba oo wax qaso waxaa waa siyaasad weeye. Wax walba oo wax qasaya siyaasad waa diin ma aha, dadnimo ma aha, isir ma ahan. Wax oo dhan badanaa waxay kusoo biyashubtaa siyaasadda. Marka waxaa la dhihi karaa waddanka hadduu siyaasadda hadduu iska saxo waa waddan hagaagsan uu noqonayaa. Hadda Soomaaliya hadda sida hadda ninka odayga aad u jeedeen waa kii u dhahay wey weyd wuxuu dhahay sidee baa ammaankiina sidee ku sugaysaan Soomaaliya Jabuuti xaggee aadaan? Hey, habari zenu? Waa poa. Haddaad aadaan Soomaaliya iyo Jabuuti xaggee ammaankiina sidee ku sugaysaan? Marka waxaa weeye qofka cabsidan baa laga qabaa Soomaaliya iyo Jabuuti meesha noqoto. Waxaan dhihi karaa waxaas mararka qaar dhaqankii Soomaalida yaa u diidaya dadka kale inay soo dhex galaan. Muxuma dhaqankaaga hayso, there's no problem, laakiinse qof furfuran adigaba Dad kale waddamadoodaad joogtaa oo aad ganacsiga ku samaysatay oo aad successful aad ku noqotay, very thriving. Marka maxaa diidaya in adigana waddankaada inta la imaado maalgashi lagu samaysto oo kusoo dhex galo? Maxaa diidaya? Ya, waa waxyaabaha la rabo inaan ka hadalno ee aan bulshadan ka wacyigelino, waxyaabahan ka mid ah. Saaxiib yaal, waddada weyneed waa ka soo leexanay. Ninkaas baan la kulanay oo wuxuu dhahay waxaan ka shaqeeyaa magaalo tuulo la yiraahdo Todonyang oo u dhexayso Ethiopia iyo Kenya, dhinaca waddadii aan maraynay. Marka hadda wuxuun dhahay anigaa idin casuumayo, caawa meeshayda seexda, idan berrito kasii dhaqaajiya. Marka waa arkaynaa wuxuu noo hayo maantii. Dadka Kenyaatiga oo aad iskaga wanaagsan. Badanaa dadkaan soo marnay ee aan soo aragnay waxay dhahayeen soo dhawaada. Badanaa wayna soo dhaweynayeen qof walba oo aan aragno. Marka aad iyo aad ay u wanaagsaneed run ahaantii. Experience fiican ayaan ka qaatay baaskiilkan. Experience fiican ayaan ka qaatay safarkan inta yartaa ee aan ku jiray. Sidaa ujeedada waddada wataasa hoos bay aadaysaa. Gadaal meeshan geedahan dhabarkooda intaan ka tusinayaa. Waa kana dadku waa iska farmers. Marka malin karaysid. Very nice. Laakiin hoos baa la aadaya, hoos. Hoostaasaa loo dhaadhacaya. Meeshaan dhabarkeedana waxaa ku taalo buurta la yiraahdo Mount Longonot. No, Mount Elgon, oo ah mid ka mid ah buuraha ugu dhaadheer Afrika. Marka habeenkii meesha siday qabow u noqonayso, wallaahi garan maayo dee. Kolley waa qabow saa'id ah. Kana albaabka nagala furaya hadda.
ভাই, এই ভাইয়ের সাথে কথা বলতে গিয়ে
Soo dhawaada saaxiib, soo dhawaada. Oh, wow. Kaal aragada marka. Xaafadda ku tusay. Yeah. Meeshaan aan nagula soo dhaweeyey. Marka waxaan u malay inaan halkan ku gaamgaraysan doono meeshaan. Gurigan baatigeena ka buuxaad moodaa. Laakiin waa ma marin karaysid, maasha Allah. Meel aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Wow, I like your compound. Nice compound, man.
Thank you, thank you,
bro. Oh, this is Really
Malawi. I go to a campsite. It is Malawi Lake nearby.
Yeah.
So I thought that this is maybe the African people. No. After I go there, I saw there is a two Western men and women, the husband and wife couple. And they say we are. I told them, where are you from? They said Belgium. I say every people want to go from From Africa or Asia to Europe, and you guys.
Aje, poa sana. Mazuri.
This one?
Yes.
Okay.
Yeah.
When you, like here, you see, this one we made very early in the. This one is ugali.
Oh, ugali, yeah.
We made with some maize flour.
Yeah. I know, because I travel more than 7 months.
I think it was 11 in the morning.
Oh.
Okay.
So whenever you have fire like this, and you can touch it, it's hot.
Yeah.
It's hot.
Yeah, and it was in 11 in the morning.
11 in the morning.
Yeah.
So how does that work?
Huh?
How does that work?
Because there is the old fire.
Yeah, and it hits there's a metal tin here.
Okay.
Oh.
So it transmit the heat.
Okay.
Transmit the heat, and then it's make always hot.
Yeah, from Yeah.
Yeah.
So if I'm not around, he eats his.
Yeah. It's this is now artificial.
Yeah,
What do we call?
One thing.
What do we call this? Microwave. Artificial microwave.
No, no, not artificial. It's called ancient microwave.
Yeah.
Oh, this is also from Asia.
Asian.
No, ancient,
ancient technology.
Yeah, yeah.
Artificial mean right now is a present technology.
Yeah.
But in Africa, you will see some ancient technology.
Yeah.
Where the people are still. But if you go to the modern world, you don't see this kind of technology.
Yeah, you never find it.
There are a lot of things you will see in Africa. That is the
Saaxiib yaal, meesha waa meesha lagu sameeyo cuntada lagu sameeyo. Meeshan jikadii weeye. Waxaa lagu dhahay cuntada meeshan markii wixii 5 saac la kariyay ilaa hadda markii lasoo gaaro weli waa kulul yahay, macnaha ma qabo weye, iyadoo hawada weli ay qowdahay. Marka runaantii waa meel aan la malayn karin nolosha noocay u taala, say u jaban tahay, raaxada ma malayn karaysid. Dadkii isku dagaalaya meelaha abaarta ah hadday isku dagaali lahaayeen meel sidan camal ah, waxbay ahaan lahayd oo macquulgal bay ahaan lahayd, laakiin dee nasiib darray ku dhacday. Hadda fiiri, labadan boos waa kala qaybsan yihiin. Leenkaanaa kala qaybiyo, xaggaana qof baa iskale oo beer uu yahay, dhinacaana qof baa iskale oo beer ay u tahay. Halkaa haddaa ujeedana waxaa ka muuqda guri weyn oo xaggaa laga dhisayo, geedahana ay uu ku dhex yaallo. Wow. So how much does a plot cost around here?
Oh, just a plot.
Yeah.
It's 400.
400K.
Yeah.
So it's like the measurement.
Yeah. It's big. Like this one. Here is like three plots. All this compound. It's like three.
Yeah, three. Yeah, sure. So these three can cost just 400,000 Kenyan shilling.
No. Oh, plot. Now this is three times four.
Three times four, that's 1.2.
1.2.
Okay.
Yeah.
Na huko ni manure.
Yeah. Sasa unaona mpaka huko. Kwa ile nyumba huko. Hii yote vile nimekuonyesha ni 5 acres.
5 acres. From that road all the way to that house.
5 acres.
5 acres.
You know pumpkins?
Yeah, pumpkins.
Yeah.
There is a pumpkin farming.
You farm, you put your own farm, fresh farm.
Yeah, imagine.
Asubuhi unaamka tu unakata tu hivi tu.
This sugar cane.
Wow.
No, maize.
Maize. Oh.
Yeah, this is
Okay. It's already done and then planting again.
Man, you guys have one of the most beautiful lands out there I've ever seen.
Man, yes, I feel jealous.
Animals here.
And this one's also?
Oh, it's the same as like the I saw the in Malawi also. They also the farm the animal.
Oh.
Everything they have.
It's called farmstead.
You don't need to go market for a single thing. They have everything.
Waa meesha lo'da lagu xareeyo weeyaan. Okay, so lo' walbo waxay leedahay qaybteeday leedahay. Meeshaan wax la raadinaya ma wala. Cawskii waa kana lo'da ay cuni lahayd. Haddii kalena beertaada kasoo goosani. Halkaa waxaad ku beeranaysaa khudaartaadii sida khiraha, galleyda, cambaha, wax oo dhan. Xaafadaadana waa kana, jawigan u malayn karaysid. Sida lii sheegana gurigan mise booskan waxaa iskale nin professor ah oo dhigo mid ka mid ah jaamacadaha Kenya. Sawa bro, tumeshukuru. Wazi, thank you.
Interestingly, in this kind of place is actually not very high price.